Maamadana ujeediin waxay joogtaa guriga wiilkeeda, iyadoo mar walba cunto wanaagsan u diyaariso. Markii ay cunnada diyaariso, waxaa u imaanaya middan oo ah midii uu wiilkeedu qabay. Waxay ku dhehaysaa: "Hal jaanisa kugu raadsanaa, cunno xun lee kari, guriga waa kaa burina." Intaasna waxay u raacsiinaya: "Adiga wiilkaaga shiid waaye, wiilkaaga kalena waa kana muuqaalkiisa isagoo lacag isku babinayo." Isla markaasna waxaa guriga dib ugu soo laabanayo iyada ninkeeda. Waxay bilaabaysaa cunnadii ay duqdu karinaysay inay ka dafto. Waxay ku dhehaysaa: "Kusoo dhawaaw cunadan wanaagsan, anigaa kuu diyaariyey." Isaguna waa u mahad celina. Intaas kadib dhinaca hooyadiisa usoo gudbaa, maadaama uu hooyadiis jecel yahay, wuxuuna siinaa alaab oo hore ugu soo gaday. Midanna waxay taagan tahay: "Orda labadiina siinasta, aniga alaabtan meel dhigaayo." Maadaama iyadana aan wax loo soo gadin, arrintaasay ka maseertay. Alaabtii duqda la siiyey meel ku xaraysatay, iyadoo silsilad ku xirtay. Wax yar kadib midkana wuxuu ku dhahaa: "Naga soo fadhiiso, hooyadiina baaquli hore ugu soo qaad." Laakiin iyadu baaquli ma soo qaadayso, biyo caday duqda u keenaysaa. Waxayna ku dhehaysaa: "Cudur iyo sonkor iyo waxaasaa kugu dhacayo, biyaha cad way ku anfacayaan." Midkan intuu xanaaqo wuxuu u sheegaa inay ka fiirsato waxa afkeeda ka soo baxaya, iyona hooyadiisa xushmayso. Dhinaca kale, ninkana ujeedin oo meesha taagan waa isaga walaalkiisa. Wuxuu hortaagan yahay shirkadda oo walaalkiis ka shaqeeyo. Midkaana si kadiso wuxuu arkaa walaalkiisa oo meesha taagan. Kadib dhinaciisa intuu soo aado, wuxuu isku dayaa inuu salaamo, laakiin waa la inkiraa. Wuxuu ku dhahaa: "Waxaas inta ka baxday shirkaddan aad adigu ka shaqayso, waxaa rabaa iyada dhan inaad gata, ka warane?" Midkaana daacadu iska yaa wuxuu taagan yahay: "Haddii aad shirkadda gadato, anigana boos wanaagsana ii magacaabayso maahan?" Intuu ku qoslo wuxuu ku dhahaa: "War adiga maxaa kaa qaldan? Shirkadda waxaa u gadanaya waxa waaye in adiga shaqada kaa buriyo." Wuxuu weydiinaa: "Oo aniga miyaa sidaas ugu samaynaysaa, weliba anigoo ka taxadarayo annaga hooyadeenna?" Wuxuu ku dhahaa: "War adiga maxaa kaa qaldan? Duqdaas maxaa ku daba dhigay? Aniga wax iga gala ma laha iyada, ka warrane." Kadib midkan intuu xanaaqo hal xaba fiir u gelina, maadaama uu arkay hooyadiisa oo hortiisa lagu caynayay, weliba wiilka iyadu dhashay. Wax yar kadib intuu soo baxo, wuxuu imaanaya guriga walaalkiisa, wuxuuna la kulmaa hooyadiisa uusan waqti dheer la kulmin. Iyaduna maadaama ay hooyo tahay, marka uu iskaga dhigay qof wanaagsan, si wanaagsan ay u soo dhoweynay. Marka ay weydiisay waxa wejiga ugu dhacay, wuxuu ku dhahaa: "Wiilkaad adigu dhashaa sidaas ii gale, ka warrane." Intaasna wuxuu u raacinaya: "Anigoo hortiisa taagan wuxuu isku dayay inuu adiga ku aflagaadiyo, anigana waa xanaaqay, sidaas darteed oo dhibaatadan iigu geystay." Hooyada oo jaha wareersan oo la yaaban midkan hadalkiisa waxay u sheegaysaa inay biyo u soo qabanayso. Intii ay ka maqneed wuxuu arkaa waraaqada miiska saarnay oo ku qoran yihiin waxyaabo dhaxal ku saabsan. Markii ay hooyadiis la soo fadhiisatana wuxuu weydiinaa waxaan waraaqada ku qoran waxay yihiin. Iyaduna waxay u sheegaysaa inay yihiin dhaxal ay ka dhaxashay waalidiinteeda. Intaasna waxay u raacinaya: "Dhaxalkan waxaan sii rabaa mid si wanaagsan iiga taxadaray, yacni adiga walaalkaaga." Intuu soo istaagay hadalkaas marka uu maqlo, wuxuu ku dhahaa: "Oo dhaxalkan ma waxaa rabtaa inaad siiso ninkii sida xun kuula dhaqmayo, weliba aniga horteeda?" Markii ay ka diiday, wuxuu u sheegaya inay arrintaa ka shalaayi doonto. Wuu ka soo tegay. Waa kana isagoo dhulka la dagaalaya ciil dartiisa. Isla markaas midaan intay kor timaadee waxay ku dhehaysaa: "Dumaashiyow, maxaa kugu dhacay? Lacagtii aa isku wabinis maa kaa dhammaata macnaha?" Waxaa weydiinaa: "Waa ogahay hooyaday waa neceb tahay, anigana waa necbahay. Marka ka warran haddii ay la shaqayso, sida aa dhaxalkeeda u qaadan lahay?" Wax yar kadib midkan oo gurigiisa kasii baxaya wuxuu arkaa inuu meesha soo gaaray gaariga walaalkiisa. Dhinaca kale midaan hoosheeday haysataa, waatan iyadoo duqda dharkeeda usoo bixisa oo ku dhehaysa: "Isdiyaari, waa baxaysaa." Marka ay weydiiso halkee aadana, waxay ku dhehaysaa: "Waxaad aadaysaa guriga wiilkaagii isku babi jiray lacagta." Isla markaasna midkan guriga uu soo galay, hooyadiis wuxuu ku dhahay: "Soo bax, aniga isoo raac." Midkaana wax walba wuxuu ka dhegaysanaya daaqadda. Hooyadiis markay u sheegtay inaysan meel u socon, wuxuu isku dayaa inuu si xooga ku wado. Isagoo albaabka kasii saarayana waxaa ka hor imaanayo iyada wiilkeedii jeclaa, wuuna ka istaajinaya inay bannaanka u saaraan. Wuxuu ku dhaha: "Waa daalaysiin, hooyada meel ma u socotay, gurigayga isaga baxa intaysan boolisku ku imaanin." Isagoo xanaaqsan marka uu meesha isaga tegay, middan waxay isku dayaysaa inay cafis ka dalbato, laakiin wuxuu ku dhahaa: "Dameer iyo labadiisa dhagoodaatiina israaca." Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyeyna like iisoo saara idinkoo igu qaadanaysiin. Midkan intaanu ka ekaay hadda halkaasoo gaarta like noo saa. Ninkan odayga isagoo meeshaan kaba ka gadan rabo ayaa midii kabaha gadaysa waxay ku dhehaysaa: "Maxaa meeshaan ka samaynaya? Ma waxaa isku dayaya inaad kaba gadato?" Isagana wuxuu ku dhahaa: "Maxaa diiday?" Qoftan Magana lagu magacaabaa. Odayga way ku xarakeynaya, waxayna ku dhehaysaa: "Meeshaan aaday qaali u tahay, kabahana qaali waaye, marka adigoo kale ma gadan karaan." Iyagoo wada doodaya waxaa u imaanaya ninkii meesha kabaha iska lahay. Midii Maganaheedna wuxuu ku dhahaa: "Soo bax, wax yaraa rabaa inaa kula hadle." Markii ay timaado meeshii looga wacayna, waxay arkaysaa inay ka soo horreysay saaxiibadeed Sydney. Midkii booska ah ayaa wuxuu ku dhahaa: "Waxaan idinkugu wacay, waxaan idiin hayaa war kala kacsan. Warkaasna wax kale ma ahan ee aniga waa li dalacsiiyey. Sidoo kale labadiinna qof idinka midana wuxuu qaadanaa booskii aniga liga dalacsiiyey." Midaana way isla fiican tahay, waxay taagan tahay: "Meeshaan waqti aad u badanaa ka shaqaynaya, marka aniga xaq u leh booskan inaa helo." Kadib midka booska ahaa Magan wuxuu u sheegaya inaana loo baahnayn inta sano oo qofku shaqaynaya si oo booskan u helo. Isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu dhahaa: "Ninka aniga iga sarreeya oo booskayga ah wuxuu iga dalbaday in aan booskan ku wareejiyo qofka iibiya alaabta ugu badan intaan la gaarin.
6da habeennimo, qofkaasna uu xaq u leeyahay. Haddana wakhtiga waxaa ka dhiman wax hal saac ka yar, marka waa inaa baxdiin oo aad iibisiin alaabta ugu badan. Kadib Magan iyo saaxiibadeed Sydney meeshii isaga tegayaan si ay macaamiisha ugu kala hormaraan. Wakhtigii la ballamiyey mar ay ka dhiman tahay 40 daqiiqo ayaa Magan saaxiibadeed waxay ku dhaheen, ninkaas odagaa wax inuu gadanayo maa u malaysaa? Meeshuu iska marmarooya. Sydneyna saaxiibadeed waxay u sheegaysaa inay iyada kasoo iibinayso alaabtuu rabo. Isla markiina ninkaana iridda kasoo gelaya. Maganna waxay taagan tahay, ninkan waa midkaa dalacsiinteeda ku heli lahay. Intay u timaaday waxay ku dhehaysaa, mudane, dukaankeena kusoo dhowow, maxaan ka caawiyaa? Kaba $300 jooga intuu soo qaato wuxuu dhaha, aniga kabahaanaa rabaa. Iyadana si ay alaab badan u iibisay intay soo qabata kaba kale oo $700 joogay, waxay dhehaysaa, kabahana ka khatarsan, marka kuwaan daa qaadata ka waran? Kabahana xayisiin badanay u samaynaysaa si uu u qaato. Ugu dambayn way ku guulaysanaysaa inay ku qanciso, wuxuuna ku dhahaa, kuwo ila eg iisoo qabo. Wakhtigii la ballamiyey waxaa ka dhiman keliya 9 daqiiqo. Kadib ninkii waxay weydiinaysaa, kabahan oo dhan inaa qaadato miyaa rabtaa? Isna quluubtuu ka jibinaa, wuxuu dhahaa, ma u baahni kabahan inaan qaato. Markii ay sababta weydiiso wuxuu ku dhahaa, aniga ma rabi kabahan aadka qaaliga u ah inaan qaato. Meeshaana waxaan u imaaday wax kale ma ahan ee waxaan rabay kabahan inay ila eg yihiin iyo in kale inaan tijaabiyo. Haddana waxaan ogaaday kabahan inay ila eg yihiin, waxaana ka iibsan doonaa onlineka. Haddana adiga waa ku salaamaa. Markii uu meeshii isaga tegay waxay arkaysaa gabadhii kale Sydney oo kaba badan iibisay, kartoomadiina sii gelinaysa qolka waardiyaasha. Middan xaasidad weyn waaye. Isla markii intay soo oroday Sydney qolkii kor uga soo xiraysaa. Waxay weydiinayeen marka sababta ay qolka ugu xirtay. Iyadana waxay ku dhehaysaa, iga raali noqo, booskan aniga xaq u leh. Kabihii intay soo diyaarisay ninkii odaga ahay u keenaysaa, waxayna weydiinaysaa inuu lacagta bixiyey iyo in kale. Kadib odagaa wuxuu weydiinaya, aawa gabadhii kale oo Sydney ahayd? Waxay u sheegaya inay ku jirto qolka waardiyaasha, wakhtigii la belimiyeyna waxaa ka dhiman keliya hal daqiiqo. Haddana odayga Magan waxuu weydiinaya sababta ay rasiidka magaceeda ugu qortay, maadaama aysan iyadoo alaabta ka iibin. Markii ay u jawaabi weysana wuxuu u sheegaa ninka meeshaan iskale inuu isaga yahay, shuruudahana uu isagu sameeyey dalacsiinta. Kadib odaygu wuxuu isugu yeeraa Magan iyo midkii kale, iyagana meeshii soo gaaraya. Sydney oo intuu si qaas ah ugu yeero wuxuu ku dhahaa, hambalyo, booskan adigaa ku guulaystay, hadda kadibna adiga xaq u leh booskan. Midii Magan ahaydna markii ay warkaas maqasho cusbada ku kaakacayso, odayguna ma u naxariisanayo, wuxuu u sheegaya inuu shaqada ka buriyey. Muuqaalkan intaanu ku ekaayay, hadda halkaas soo gaarta like noo saar. Soo dhowaada. Ninkan waa nin boos ah oo xafiiskan iskale. Gabadhan shaqaalayaashiisa ka mid ah u imaanayso isagoo taleefon ku hadlaayo. Taleefankiisa markii uu dhammaystana gabadhii wuxuu ku dhahaa, maxaan ka caawiyaa? Waxay ku dhehaysaa, waxaan kaa rabaa inaad mushaarkayga ii kordhiso, sababtoo ah aniga shaqada xilligeedaan ku imaadaa, sidoo kale shaqada si fiican u qabsadaa, ilaa iyo haddana shaqaalayaasha si xun ulama dhaqmin, marka waxaan rabaa inaad mushaarka ii kordhiso. Isaguna maba ka diidayo, waa ka ogolaanaa, laakiin wuxuu ku dhahaa, waxaan kaa rabaa inaad hal wax ii samaysid. Waxaan kaa rabaa inaad gurigayga ii raacdo oo aan waalidiinteyda u wada tagno, sababtoo ah iyaga maalin walba waxay dhahaan, ma guursanaysid miya? Sidaas darteed waxaan kaa rabaa inaad iska dhigto in aan adiga iyo aniga wada soconno, mardhowna aan isguursan rabno, si ay iyagu cadaadiska iiga daayaan. Iyaduna waxayba taagan tahay, waxaan rabaa inaad mushaarkayga ii laba jibaarto. Arrintaana waqti koobanay soconaysaa, taleefon dhanna miga soo wicishid, heshiiska hadduu sidaas yahay waa ogolahay. Isaguna wuxuu ku dhahaa, diyaar waayo, wax dhan ma ka qabo. Labadoodina meeshii ku heshiinayaan. Intii ay u soo socdeen dhinaca gurigiisa, gabadha wuxuu usii sheegaa in waalidiintiisa marmarka qaar ay maalayacni u qoslaan, marka inay isku dayda inay u dulqaadato. Xoogaa kadib gurigiisii ay soo gaarayaan. Hooyadiisa intay albaabka ka furtay waxay bilaabaysaa inay si kal iyo laaba u qosasho. Isagana wuxuu bilaabaa inuu hooyadiisa qosolka ku darsado. Middan oo la yaaban waxay ku qoslayaan ayaa waxaa imaanaya aabbihii, isagana qosolka ku darsanaa. Markii ay arkaan in aysan gabadhan qoslaynin, labadoodaba niyaddaa ka jabayso. Xitaa markii qadada la gaaray oo ay wada fadhiyeen miiska qadada, mar labaaday tijaabinayaan, labadooda way wada qoslayaan, laakiin middan qosolka ma ku darsanayso. Xoogaa kadib midkii la socday intay gees ula baxday waxay ku dhehaysaa, arrintan ma samayn kari, waalidiintaada way waalwaalan yihiin. Isaguna wuxuu ku dhahaa, heshiiskayga waa aqbashay, labadeennana waa wada heshiinay, marka adiga heshiiska maxaa uga baxaysaa? Haddii aad heshiiskan ka baxdid, anigana heshiiska waa ka baxaa sidoo kale. Haddii aad rabtid inaysan arrintan dhicin, adiga heshiiska ma ka baxaysid, anigana heshiiska ma ka baxaayo, arrinteenna hore aan sii wadanaynaa. Arrintaana wakhti yaray soconaysaa, marka waxaa loo baahan yahay inaa u dulqaadato. Ugu dambayn way ka ogolaanaysaa, waxayna ku soo laabanayaan meeshii ay waalidiinta joogeen. Kadib hooyadiisa waxay ku dhehaysaa, intaa baxdid cabitaan noo soo qabo. Isagana waa baxaa si uu cabitaankii u doono. Markii uu midkaan cabitaanka doono, aabbaha gabadha si fiican u wareysanayo, wuxuuna ku dhahaa, midkaan sidee isku barateen? Midkaan wakhti dheera waxaa ku dhehayna gabar keenso ee adiga ma ku qanacsan tahay? Waxay arkayaan inay gabadhan jawaabaha usoo gaagaabinayso. Kadib waxay ku dhahayaan, adiga maxaa kaa qaldan? Iyaduna waxay bilaabaysaa inay shaxdii ku dheesho, arrintii dhan ay qarqarinayeenna way u sheegay. Waxay ku dhehaysaa, aniga waxaan ahay gabar shaqaalaha oo ka shaqaysa wiilkiina shirkadiisa, arrintan arooskana wax ka jira ma laha, isagaa wuxuu igu qasbay inaan inta imaado kadib markii aan weydiistay inuu mushaarka ii kordhiyo. Marka sidaas darteeda waxaa uu jilaya inaa isaga saaxiibadiis noqdo. Xoogaa kadib waxaa imaanaya midkii cabitaanka doonay, isagana wax dhan maba la socda, wuxuu taagan yahay sheekada xaggeynii mare.
Labadaana waa kuwaana ciil dartiisa way qarxi rabaan. Wuxuu weydiinaa maxaa qaldan. Aabbihiisa isagoo xanaaqsan u jawaabayo wuxuu ku dhahaa, adiga beenaalaa tahay, waxaas waaye waxa qaldan. Waraha gabar shaqaalahaada kamid aha soo wadanaysaa, kadib anigaa noo keenaya si aa saaxiibadaa uga dhigato. Hadalkaas markii lagu dhaha, gabadhii intuu kusoo jeesto wuxuu ku dhahaa, shaqada waa kaa buriyey. Laakiin hooyadiisa aabbihiisa waxay ku dhahayaan, guriga nooga bax intaanu ku cunin. Markii uu midkaan meeshii isaga tegey, aabbihiia gabadhii intuu usoo jeesto wuxuu ku dhahaa, waa ka xunahay wax walba oo midkaan kugu sameeyey. Hooyaduna gabadha waxay ku dhehaysaa, annagaa shirkadeenna ka shaqaynaya, hadda kadib looma baahno inaad shaqo ka walweshid. Iyadoo way aamini weynaysaa waxay maqlayso. Kadib waxay weydiinaya, dhammaa ka hadlaysiin? Waxay ku dhahayaan, hadda waa iska bixi kartaa, anagaa kusoo wici doona beri subaxdii. Muuqaalkaana intaana ku ekaay ee hadda halkaas soo gaarta like noo saar.